Waxaan leeyahay laba ilaa waxaan 12 ciyaal leeyahay.
12 ciyaar warkaa adoo shaqeeya?
Anoo shaqeeya.
Halkani waa suuq ku yaalla magaalada Hargeysa oo lagu gado xoolaha nool. Halkan waxaa lagu iibinayaa adhi u badan ido. Waxaa iibinaya dad kala duwan oo ka ganacsada iibka xoolaha, dadka ka shaqaysta qalliinka xoolaha iyo weliba adeegyada kale ee halkan looga baahan yahay ayaa iyaguna ka mid ah dadka subaxii halkan u soo kal lahaa ee markaasi u soo camal doonta. Tanina waa hooyo aan kula kulmay halkan. Iyadu ma iibinayso adhi amase xoolaha halkan lagu gadayo, laakiin waxay ka shaqaystaa qalliinka xoolaha. Waa hooyo haysata 12 carruur ah kana masruufta xoogsiga ay halkan u joogto.
Tusaale ahaan halkan dumar badan baan ku arkayaa oo kula fadhiya.
Badnaan 50 waanu ka badanahay.
Waa gartay. Urur baa tihiin, iskaashataa tihiin?
Iskaashataan.
Waa gartay.
Haddaan maanta maqaale tagaa la soo hadlayaa. Oo tegaysa. Haddaan joogo waan iska garo suraa.
Xafiis ma leedihiin? Meel laydinku soo hagaago xafiis ma leedihiin?
Maya, malihi.
Waa gartay.
Dalaa xumaan kala soo. Lacag naga qaado 3,000 aanu bixinaa.
Haye.
Dee maanta cidna aqoonsan oo ama nagu taraysa ama meel loo samaynaysaana maayo.
Waa gartay.
Matalan haddii maanta la guuro oo halkan laga raro, meel aan istaagana ma jirto, naariga amaan daba socona.
Waa gartay.
Meel kale aan joogno rabsi ma jirto.
Waa gartay. Ka warran markaa haddii aad iskaashatada tihiin, dallada aad kiraystaan, ma iska bixin kartaan?
Xoolaha qaar baa bilbil u yeeshaan waaya.
Haye.
Oo dagaal ka dhacayo nalaga duubtaa, nalagu kaca.
Waa gartay.
Xoolaha nalaga jijibiya. Adigu ma dadaan bixin karayn naga kacan, bacadkaa istaagnaa wallaahi.
Waa gartay.
Anigana ka mid a meel lahayn.
Marka
kula hadlaya ayaan meel iska kasaa saar lahayn.
Waa gartay.
Laba dumar aan talo kiraysto la fadhiista, markaan isku yar dhacnaba waan ka toobad lagu soo noqdaa.
Waa gartay.
Wallaahi been kuma sheegin.
Marka waxaad doonaysaa inaad dhalinyaro gacan qabto oo
Haddii lana halkan noo dhiso, haddii magaalada joogno meel makaan lanagu saago dee lanagu baa lanoo soo.
Laakiin raalli adigoo iga hooyo, haddii aad tusaale ahaan idinku laftiinu aad wax isku yar ururstaan oo waxaa soo gelayaa ood xafiis yar samaystaan oo iskaashata samaystaan, miyaanay dhici karta inaad faa'iido inaad isku tirsanaan lahaydeen?
Meel liftiga haddaan taas isku dayno doo qofkii kare.
Ood maamul yeelataan iyo nidaam.
Matalan maanta dee waa ciid maogta, waana farxada, waanu helayna nafnaf. Waxaa jirta anagoo shishan cisho waxba qalno hooyana jirta, walaahi bala masaarif ku tagaa.
Waa tahay.
Haddaan sinaa 10,000 kabida galan xitaa weyno, waxaan ku dhaw wiilka laba bus guriga lagu yeesho weyno ayaa dhici karta, walaahi been kuma sheegay.
Imise carruur aad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay laba ilaa waxaan 12 ciyaal leeyahay.
12 ciyaar warkaa adoo shaqeeya?
Anoo shaqeeya.
Aabe ma leh?
Aabood waxaan xanuunsanaya.
Allah caafiyo. Waa gartay. Marka adiga
16 sano la gurigu dhex yaala.
Waa gartay.
Ma shaqeeyo dee, waa nin iskooga iska buqo guri iska dhex jooga.
Imisa waxbarasho taga?
Barashada wallaahi waxaa dhigtaa imika shan lix baa imika dhigtay.
Maasha Allah.
Afar baa laakiin guriga.
Maasha Allah. Marka lixdaa waxbartaba adigaa waxbarashadooda ka bixiya?
Haa, anaa ka mas'uula.